Wararka ka imanaya magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in maanta halkaas rag hubaysan ay ku dileen ugu yaraan laba qof oo rayid ah, kadib markii ay rasaas ku fureen goob makhaayad ah oo ay dadkaasi ku sugnaayeen. Dilkan ayaa xiisad ka dhex dhaliyey magaalada. Wariyaha VOA Cabdiwaaxid Macalin Isaaq ayaa warbixintan ka soo diray Gaalkacyo.
Laba ruux oo rayida ayaa lagu dilay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, kuwa oo sida la sheegay ka mid ahaa dadka degmada, waxaana sida ay wararku sheegayaan dilka geystay kooxa hubaysan oo goobta ka baxsaday. Dilka dadka rayidka ayaa sida la sheegay waxa uu salka ku hayaa aana qabiil, ha yeeshee ma jirin muddooyinkan dilal ka dhacay Cabuudwaaq, waxaana in muddo ah degmada Cabuudwaaq ay ahayd mid xasiloon. Nabadoon Abshir Axmed Aadan oo ka mid ah waxgaradka Cabuudwaaq ayaa VOA u sheegay in dilkii ka dhacay Cabuudwaaq uusan waxba u dhibi karin nabadii ka jirtay degmada.
Walaalow, dhacdooyin badan baa horey usoo maray. Ilaa 3 sano iyo bar xilligii Farmaajo uu aradan soo gaaray ka hor ayaa ugu dambeysay dhibaatadan oo kale. Dhulkana wax dhinta lagama waayo, laakiin laba shaksi iyo saddex shaksi baa ka dambeysay. Iyagana dadkii dhibka geystay gacantaa lagu soo dhigay, sharcigaana la mariyey, kii u dambeeyey iyo kii u horreeyeyba. Saaka arrinkan dhacay waxa weeye siday tahay oo aan rajaynayna ama aan arki jiray nabadgelyadanada waxba uga dhimayso, laakiin ciddaad dhibka geysatay bay ku ekaan doontaa, iyagaana ku bixi doona, iyagaana sharciga lasoo istaajin doona haddii Alla idmo.
Macalin Sugaal Cali Guuleed ayaa sheegaya in dilkii ka dhacay Cabuudwaaq maantay aada looga dareemay.
Arrintaas Caabudwaaq maanta aad bay u gilgishay, aad bay uga xumaadeen. Waa arrin geeri naxdin leh oo degmadan Caabudwaaq ay ka raysatay muddo 3 sano 4 sano ah aan ka kicin weeye. Waxaan leenahay degmada Caabudwaaq, bulshada Caabudwaaq ha gacanta ha isqabsato, dagarqabayaashaas, mujrimiintaas, daalimiinta sidii loo soo qaban lahaa, odayaasha guurtiga, ganacsatada, ciidanka booliska, ciidanka amniga, maamulka degmada waxaan faraynaa inay dagarqabayaasha sidii loo soo qaban lahaa dadaalkeeda lalo. Waana ka tacsiyeyna wixii dhacay, dadkii wax gaarena waxaan leenahay hala isdejiyo, walaalahan toodii baa gashay, aana qabiil iyo foolxulo qabiil waa la yaqaanay, Ilahay ha u naxariistaan leenahay inkastoo aan ka raysanay, laakiin waxaan leenahay dadka dadkaas ka dhashay waxgeystana waxaan leenahay fadhiga ka kaca si ammaanka uusan gacanta oga bixin, si qof beri ah, waa Soomaali waa istaqaanaa, qabiil baa lagu raadsaday, qof beri ah aan kuwa kaloo daalimiin u raadsan, daalinkii war waxaas geystay ama daalimiinta geystay gacanta halagu soo dhigaan leenahay walaal.
Inkastoo dadka degmada Cabuudwaaq ee gobolka Galgaduud ay muddo ku caanamaalayeen deganaan duqeyda dhaqanka, qaybaha dhalinyarada iyo laamaha amniga ay sal u noqdeen, islamarkaana lagu dhameeyey colaad muddo ka dhex caloosanayd beelaha wada degan degmada, haddana xasiloonidii dadka Cabuudwaaq ay muddada haysteen waxaa ducoduceeyey kooxa hubaysan kadib dilkii maantay ka dhacay Cabuudwaaq. Ha yeeshee duqeyda dhaqanka ayaa sheegaya inay wadaan dadaalo lagu xakameynayo xiisad mar kale ka dhacda Cabuudwaaq.
Walaalow, waa isaga nimid, ma aanaan istaagin. Dhaqanka ah ugaaska iyo golaha guurtida iyo culimaa-udiinka xilligii waxaan dhaceen iyo xilligan baan u taagannahay. Meella aaskii baan ku jiraa, meella dee tillaabooyinkii kale oo amniga asaan u qaadi lahayn baan ku jiraa, dhagarqabayaashii sidii loo soo qaban lahaa baan ku jiraa. Waxa weeye arrinkaas dadaalkeeda waa ku jiraa, kamana daali doono insha Allahu. Nabadgelyadunaduna faraha kama baxayso, way xakamaysnaanaysaa, dhagarqabayaashana waa soo qaban doonaa, sharcigaana la horkeeni doonaa insha Allah.
Macalin Sugaal ayaa qaybaha ciidamada ee ka howlgala deegaanada Galmudug ka dalbaday sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa kooxihii ka dambeeyey dilkii maantay ka dhacay Cabuudwaaq.
Dabcan waxaa la wacay ammaanduulaha qeybta 21aad Sheekh Cali Dheer oo deegaanka kasoo jeeda iyo ciidanka qeybta dhammaantood waa la wacay. Waxayna noo sheegeen arrintaas inay ku dhex jiraan, shaqadaas inay ku dhex jiraan, ay soo dhaqaaqeen. Waxaan laakiin kusii boorinaynaa waxay tahay ciidanka Soomaaliyeed ee qaranka hawshaa inay soo farageliyaan, inay daalimiintaas meesha joogaanba inay ka daba tagaan, gacanta inay kusoo dhigaan. Waxa weeye balaaya markay timaado waxay camimaysaa qofka saalixa iyo qofka daalixa, say qofkii sayi-aa sameeyey ay u qaas noqoto oo tiirka loo soo taago oo xaqa loogu oofiyo oo keligii ay dembigu noqdo. Ciidanka qaranku waxaan leenahay gacanta koowaad ha ku yeesheen, ha ka howlgaleen degmada iyo deegaanka ay tageen daalimiintaasu, ha kaga daba tageen, ha soo qabteen. Dadka reer Caabudwaaqana insha Allahu tacaala kulligood ayagoo dad nabadeeda waxay ka wada shaqaynayaan inay fidnadaasu ku khaas noqoto kii sameeyey keliya insha Allahu tacaala.
Si kastaba xaaladda degmada Cabuudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa degan.
Waxaana wararka VOA ay ka helaysa Dhuusamareeb ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa militariga, nabad sugidda iyo booliska ay ku baxeen sidii loo xakamayn lahaa xaaladda Cabudwaaq. Cabdiwaaxid Macalin Isxaaq, VOA, Gaalkacyo.